Meel la daawado, la daawado, dalxiis adiga kula siman. Galmudugay la waayey, la waayey ruuxii adiga ku daran. Ogow waan isdayno, dunidaan u necbahay.
Waan isdaynay, waan isdaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed iyo walaalkiin Cabdifataax iyo walaalkiin Cabdifataax Cali Maxamed iyo Axmed Cali Maxamed AK Kaafi Official iyo Fatax Kamaal saa u taqaaniin, Ree Cali Maxamed oo isku nahay maanta oo kaleeto, ma fahanteen?
Cali Maxamed iskaga dar kulli.
Marka asxaabey, maanta waa soo baxnay, waa dabaaldegaynaa, waa baashaalaynaa, waxaan ku idhi farxada qaadanaynaa, xaflad yaraa samaysanaynaa. Waa la badan yahay, koox dhanaa gadaasheena taagan, maasha Allah tabaaraka Allah. Janalada way badan yihiin, janalo kale waxaa jiro cusub oo nagu soo biiray, wiilal yaryar oo habarir iyo eedaba u ahay iyo gabdho ayagana insha Allah muuqaalka ku arki doontiin qaybihiisa dambe insha Allah, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Laakiin maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa Galmudug State. Cabdifataax iyo Eke haddaysan dharka xirneen, ma ahan inay dhar haysan ee Galmudug u dabaaldegaynin. Dharkoodii dibaa u dhignay, sababtoo ah meesha aan rabnay inaan barnaamijyada ku qabsano annaga aan imaanay, waxaa dhacday in lanagu qabsaday oo la dhahay iskuma dhowaan kartiin. Marka maadaama dadkii oo dhan wada uniform aan noqonay, dhar isku wada eg aan xiranahay, Cabdifataax iyo Ak dibay u dhigteen. Waxaan rabaa marka aniga asxaabta ku xiran wiilashayda iyo gabdhahaygaba, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta horta inaan channelkooda kasoo muuqanayo. Waxaan kaloo aad ugu sii faraxsanahay kulanka aan kulannay maanta inuu yahay kulan annaga si qaasa noo taabanayo oo xiise gaara noo leh oo maxay ahaydee farxad gaara noo leh. Weliba aan ku wada damaashaadnay meel aan iskugu imaano ku samaysanayna xaflad, xafladdaas oo aan jeclayn inaan u dhigano si heer sare ah oo weliba maxay ahayd aan caadi ahayn, laakiin uu noo suurtageli waayey sababto karoonaha jirta awgiis ee noogu suurtageli weysay. Laakiin annaga wixii awooddeena ay noqotay inaan sameyno aan samaysanay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan habar channeladiin kasoo muuqdo, habar yar iyo eeda kulli intaba waan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo kaleeto inaa asxaab badan oo idinka idinku xiran aan caawa ay iga daawan doonaan channelkiina.
Sidoo kale anagaba aad iyo aad ugu faraxsannahay, Habo, inaad maanta channelkeena kasoo muuqato ayadoo maalin oo farxadna wada ah oo tamaashaadeena.
Mana ahaan doono muuqaalka ugu horreeyey aan maanta wada duubno, kii ugu horreeyey uu noqon doonaa, laakiin kii ugu horreeyey oo ugu dambeeyey oo wada duubno ma noqon doono. Sidoo kale waa la badan yahay meesha, waa la isugu imaaday, xafladda way ballaarneed, way weyneed, aan isugu imaanay. Waa Galmudugeysannahay. Magac laga maskiin maaha Galmudug, Galmudug State waa maxay ahayd farxadda aa iga keenaysay inaan shigshigo yaa la ii qabanin. Waa badanahay, xataa youtubero waaweynaa meesha noogu casuumay sida Fataax Kamaal, AK Kaafi Official, Coday Official. Waa la badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddee waxba lagama qaban karo. Waxaa waaye barnaamijyadan iyo kuwo kaloo kasii weynna waa rajeynayna insha Allah mustaqbalka markuu madaxweynehena imaado Nairobi inaan si qurux badan ugu soo dhaweyno oo weliba maalinkaas la dhaho bismillaah, reer Galmudug Nairobi ayagaa haystay, ma fahanteen? Laakiin insha Allah waa rajeynaya waqtigaasna waqti oo karantiilka laga baxay inuu ahaado.
Insha Allah anaga dhan wada rajeynaynaa. Okay, waxaan dhihi lahaa maanta waxaa waaye waa jeediisa u faraxsannahay, wejigeena waad aragtaan farxaddii aad oo lasoo koobi karnaa naga muuqato, oo maanta Haba Xamdana ag fadhiso, annaga noo dabaaldegayno, oo waxa waaye kulankadiisu ahaa, laakiin kulankadiis oo waxa waaye aad iyo aad noo farxad geliye. See sheegtay Habo, waxa waaye video ugu horreeyay waa, laakiin video ugu dambeeya oo dubno ma noqon doono. Dad isku wada xiran oo midaa gacmo oo wadajir wax ku sameyn doonaa.
Annaga waxay nagu yaqaaneen asxaabta ku xiran channelkayga Xamdi Xaali Channel iyo Fataax Kamaal iyo AK Kaafi Official, waxay nagu yaqaaneen inaan nahay dad maxay ahaydee waxaan lahayn halkudhig annaga aan leenahay, wuxuuna ahaa halkudhigeena Mataanaha Midoobay. Marka Mataanaha Midoobay maanta way sii ballaarteen, waxaa kusoo biiray wiilashayda iyo gabdhahaygii. Aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbana ani waxaan ka dhawaajiyaa oon ku hadlaa qof walba qofka ka hooseeya ha caawiyo, ha la isgarab qabto, garab ha la isi siiyo. Maanta marka adiga meel sare aad joogtid, walaalkaa ha kula hiigsado meesha adiga aad joogtid gaarsii, ha la isku share gareeyo inuu meeshaad joogtid meel ka dheer gaaro. Ku farax, ku dadaal taas, ha la isku share gareeyo community. Haddaad maanta intaa share video qof kusoo dhaad communitygaaga soo saartid, adiga waxba kaama dhibaayo.
Laakiin walaalka wuu ku farxayaa, waxna wuu ka faa'iidayaa. Youtuberada waaweyn oo dhan intaasaan ka codsanaynaa inay walaalaha ayaga ka hooseeyo, ka yaryar ay soo caawiyaan dhalinyarada. Weliba maanta maxay ahayd, waa ujeediya, qurbaan joognaa, qurba nacasaa joognaa, wadankeena hooyo ma joogno. Sidoo kale ma joogno, maxay ahayd, meel annaga aan iskugu imaan karno oo waxaan rabno ku samaysan karno. Xafiis inta aad tagtid maanta adeerkaa gacanta intuu ku qabto uu shaqo kaaga raadina ama aabbaha ma joogno. Dhalinyaradii maanta waxay wada imaadeen qurbo. Haddii annaga aan wiilasheena iyo gabdhaheena aan caawin weyno oon garbahooda istaagi weyno, biri toole iyo caawinayo. Biri waxaa arkaysaa wiil yaroo lagu leeyahay tuugu noqday, halkaasuu taleefon ku dafay, wiil yaroo lagu leeyahay saasuu noqday, halkaasaa lagu dilay. Marka in annaga intaas inaysan dhicin aan garab siina, maadaama aan hooyooyin nahay, aniga oo hadlaayo hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaan oo youtuberada ah, aan garab siino gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar oo youtuberada ah oo hadda soo kacaya, sidii ayagana ay u gaari lahaayeen hanka ay leeyihiin, ay ka leeyihiin YouTube, inay ay wax ka qabsadaan, insha Allah. Waan rajaynayaa hadalkaygaas gabdho badan oo hooyooyin oo Soomaaliyeed inuu gaaro ayna ila qaataan.
Maasha Allah, waxaa waaye habo Xamdo, waxaa soo sheegto waaye. Waxaa waaye Soomaali haddaan nahay inaan iscaawino horta waa mid oo muhiim zaa'id ah. Waxaa waaye dadka haddii uu qofka aa ka sarreyso oo mid aa maanta meesha aa gaarsiinta oo asa gaarsiisaneen, beri meesha hadda aa gaarsiinta inuu gaar laga yaabaa. Haddaa gacan qabatin sidoo kale wejigaaga, haddii aa qof caan tahay oo wejigaa hadduu qof viewskaas ku helaayo wax, waxaa waaye inaa wax kama dhibayso, lacag qofka markuu weydiisanaayo. Waxaa waaye inta keli aa ka magac sareyso in laisku caawiyo waaye. So waxaad garteen ma? Waxaa waaye in la iscaawiyo waa muhiimadda koowaad. Soomaali haddaan nahay in iscaawino waaye. Haba Xamdana waxaa maanta in farxad geliso oo waxaa waaye qof caan oo hadda wallahi bila maasha Allah.
Ani waxaa ballan qaadayaa, waxaa rabaa challenge inaa wiilasha u qabto, wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed, inaa challenge ay ku tartamayaan cuntooyinka inaa u qabto. Challengegaasna uu noqon doono cuntooyinka ay ku tartamayaan wax fudud ay noqonayaan. Ma aha inaa ani gurigayga ku balminayo oo dhahayo xaafadayda imaada ee kaalay challengegan kasoo qayb gala. Laakiin sidaa ogtihiinba, ani walaalkay waa youtuber Cabdifataax Kamaal, Fatax Kamaal sa u taqaaniin. Asagaa challengegaas channelkiisa laga qabanaya. Asagaa la rabaa barnaamijyadaas inuu soo diyaariyo. Markuu soo diyaariyana wiilasha youtuberada ah iyo sidoo kale gabdhaha xitaa waa lagu soo xiranayaa inay gabdhaha dabcan channelkayga kaga qayb qaadan doonaan challenge hadda ani aan soo wado oo gabdha youtubera aan raba inaan kusoo challenge gareeyo. Laakiin Cabdifataax asagana wuxuu kusoo challenge gareysan doonaa wiilasha, adinkana ka qayb noqon doontiin si adkee.
Waa soo diyaar.
Cabdifataax iyo dhibcayda ka qaadanina.
Anaa haysanaa.
Waa soo adkeenaynaa.
Si adkeeya. Marka waxaan leenahay maanta waxaan ku taagannahay waa calankaas quruxda badan iyo qiimaha annaga agteena uu ka leeyahay iyo farxadda iyo hamiga iyo higsiga aan leeyahay, aan leenahay annaga dhan inuu gobolkeennii annaga aan kasoo jeednay, statekeennii uu noqdo maanta statekii Soomaaliya oo dhan kulmiyey ee layskugu imaaday, ee maanta maxay ahayday nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya looga talinayo. Aada ugu faraxsannaha, waana ku faanaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka taas laga soo tago, waxaan rabaa wiilashayda iyo gabadhayda maanta garbahayga fadhiyaan inaan dhaho aan ku xukumo. Wiilkayga waxaan ku xukumayaa inuu heeso, Qadarna uusan weli hadlin. Waxaan rabaa gabadhayda anaa u hadlay, afkeeda anaa ku hadlay. Marka ayada haddii caawinayso, asaga ay la jiibinayso waa gooni, laakiin Haa, laakiin maxay ahayd, hadda waxaan rabaa Qadar inaan dhaho haye, hal heesoo Galmudug State ay leedahay noogu soo tuur.
Jiibisa qaabilsan.
Horta wixii ilaa dhammaamada dhahday, maasha Allah. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay in macnaha sanad guuradii isku soo aaday in Maam Xamdi oo anaga marti noo ah oo garabkeena aan fadhiyo. Farxad aad iyo aad u weyn ay ii tahay. Wallahi horta hees ma ii diyaarsan, laakiin waxaan isku dayaa macnaha inta inaa wax ku dara isku daya.
Bedelkaan diyaar u nahay.
Intaa lagu ducaystaa Galmudugay la daristo docdaaday gudaata quluubtuyay Galmudugay macdantaa naga dahsoniyo adaa duul ku caane dartaaban damaaciga u laaya Galmudugay ifkaa meel la daawado la daawado dalxiis adiga kula siman Galmudugay la waaye la waaye ruuxii adiga ku daran ogow waan isdayno midaan u necba.
Waan isdaynay, waan isdaynay, ya waxba lagama qaban karo. Waxaa la dhahay sadal muuqay su'aalka dhan. Dhalinyarada Galmudug waxaa waaye talentigooda bannaankay keenayaan, insha Allah. Waxaana rajaynayaa barnaamijyo badan oo aan hadda halkaan laga sheegi doonin oo dib idinkaga soo shaacbixin doono inaan qaban doono haddii aan nahay dhalintii Galmudug oo meeshaan joogto iyo anigoo maamadoodii ah, insha Allah. Marka isla socod wanaagsan, nala farxaa.
Nala damaashaada. Wixii kaleeto oo baashaalahna waa gadaalaa ka daawan doontiin, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Sidoo kale waxaa usoo wareejiyey Tiriisha usoo wareejiyey.
Aniga hadal badan ma karo, Aniga hadal badan ma karo.
Tiriishada hadal karo waa.
Waxaa dhihi lahaa Weligay ma buraanburnaa.
Hal buraanbur xitaa ma noogu tuursada? Galmudug darteeda usoo duxo.
Wallah, Galmudug darteeda inaa caawa dhulka iskugu rafinaa ma sheegin, laakiin buraanbur ma kasaayo. Waxaan Inaa boodboodayo ma sheegin, laakiin buraanbur ma aqaano, heesna ma garanayo.
Galmudug darteeda boodbood.
Waxaa dhihi lahaa kulli adigaa dhahde. Maxaa dhihi jiray, hadal badan ma karo. Maanta dee waa maalinteeni, in badan baa sugne, Ilaahayna dee waa nagu simay. Dee farxad darteed dee lama hadli karno. Khayaarta dee Galmudug waxaa leeyahay, meel walba adduunka aad joogtiin, sanad guuro wacan. Dee waxaa dhihi lahaa idinkaa soo dhahdeen, halahaasa kusoo xiranaya aniga.
Wakaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asxaabta oo maama habad oo Xamdo ku xiran, waxaan rajeynaynaa inay mujidaa si wanaagsan noo soo dhaweeyaan, gacmo furan, insha Allah. Waxa waaye say sheegtay, gacmo wada jiraa wax walba ku wada qaban doonaa. Siday noo soo dhaweysana waxa waaye 100 jeer iyo 1000 jeer waxaa waaye iga mahad celinaynaa habo. Waxa waaye anagoo wada jir ah, tiimkeena Somali Finest, anagoo wada jir waxaan ku leenahay habo, aad iyo aad u mahadsan tahay.
1001 jeer.
Akhyaara, saad ujeedaan, maanta waa la galmudugeysan yahay, waa dabaaldegaynaa, maasha Allah. Asxaabta kale oo dhahaya maxaa liiga tegay, haddii lagaa tegay nasiibka, insha Allah.
Islaantan jaakada ay xirato waa qarqarta, ma fahanteen? Galmudug.
Annagana calankaa wadanaa. Xamdi kulaha calankaan ha iga qaadan.
Haa, ka waran tuugnimadiisa wuu dhacee, doofaarka balbalaarkiisa ku qarnooya.
Hadda ayada xildhibaanada waa laga soo wareejiyey.
Waa aniga madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya u sharaxanahay, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya.
Xamdi wax kaa dhiganaya male inta ani joogaa.
Saaxiibtaas waa laigu qaatay.
Caawa ma kaysa.
Waa laigu qaatay, waa laigu qaatay, waxba kuma bedeli kartid.
Xamdi booskeeda lama geli karo.
Aniga waxaa waa gadaashayda soo mar Cabdifataax, haddii haddana sawiro ila sii galgal hadhoweyto ima arki doontid.
Macnaha hadda jaanis meelaha.
Iyo qof saas dhahayaa jiray. Iyo ahaa.
Aleeriyo hobyay ku caan tahay.
Wallahi fayso coday leedahay, fayso coday leedahay, waa ku wataa fayso.
No problem, no problem.
Fayso anaa ku wata, ku soco.
Ku qaadanay.
Hay hay.
Waa ceshood.
Yani dad
Faiza Cali, Faiza Cali, dhaqso.
Hay.
Ay, xildhibaanada Fani Cali.
Hay, ku dhufo. Wallahi codkaada khatar waa, anaba caadi.
Maya, waa bilaaba, laakiin wixii lagu diri lahaa laga siin, laakiin.
Ana lagu dhamaystiraa.
Galmudug waxay ku caan tahay.
Hee.
Aleeriyo hobyay ku caan tahay.
Hee.
Ku caan tahay.
Wallahi ku caan tahay.
Waxaa la yidhi mataqaanaa.
Maanta waxaan dabaaldegaynaa sanad guuradii Galmudug. Waxaa leenahay Galmudug jiroo joog. Waxaa la dhahaa
Wixii lagu tiri jiray, hay, maxaa ku tiray?
Leenahay hambali aan leenahay Galmudug. Maanta farxaddaa la qaybsanaynaa meel walba ay joogno ummadda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo. Hadda maanta
Family Galmudug oo dhammaystiran oo kala maqnayn, maadaama aanan kaamirada hal mar anagoo badan aanan toos loo wada geli karin meesha aan imaanay.
Kaamirada intaa yaabta waxay dhahdaa badantiina iskala qaybiya.
Qayb qayb waa iskala qaybinayna, laakiin fiidiyoga qaybaha hore iyo qaybaha dambe aan ugu kala arki doontiin. Hadda Xamdi Xaali abwaanad noqoto gabay kasoo tuurtana waa arki doontiin.
Horta hal midaa idinka daba geenaya, gabayga anaa soo qoray.
Laa ilaaha.
Anoo maqan intay soo baxday.
Haddaa gabay soo qortay abwaan ahee.
Anoo maqan haddii u yeerto waxay kaale iga duub.
Caftaax iyo Xamdi aan dhex galo. Waxaa la ood waxaa la jiidis iyo geedis goosyo soo ma? Marka waxaa leenahay hambalyo leenahay Galmudug.
Maya, oo ood qaadis iyo jiidis isku gurigees waaye.
Marka Hadduu asi qoray, haddii adi sheegtaba isku mid waaye.
laakiin Cabdifataax inuu Maya, libinteeda inuu sheegto hadduu asaga gabaygaas uu asaga Cabdifataax soo curiyey, hadeertaan hal gabay oo cusub halka hanoogu curiyo.
Sax.
Aniga ilaa saacado igu qaadatay, waana jacaylka aan u qabo calankaas quruxda badan iyo stateka aan kasoo jeedo, awowayaasheen ay kasoo jeedaan, fahamtay? Marka Cabdifataaxow, Awowayaasheen, abkoodeena iyo afshacabkeena.
Awowayaasheen iyo ayeeyaasheen. Aad weyn.
Iyo bootooyinkeeda.
Horta gabay haddii la dhaho, gabayga naftiisa mataqaanaa, waxaa jirta meel iyo xilli ugu munaasib
Mid jajaba xitaa, mid jajaba anigayga uu ahaay, mid jajaba xitaa.
Adi wax diyaarsana soo wada.
Hoyaalayay, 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 intaga dhamaystiro. Ninkaa fiiri, ninkaa cimaamadiisa wax haysan kara wala calankiisa taa wax haysan kara wala.
Asxaabta qaaliga, sidoo kale waxaa garabkayga midig fadhiya walaalkay qaaliga ah iga yar Coday, oo maanta xoogaa naga yara caajisan, qandha qandha iska jirto.
Laakiin ka seexan waaye xafladaas inuu nagala soo qayb qaato. Waa nin taalantada sida aad taqaaniinba, laakiin maanta waxaan ku qaadanaynaa coday qaybta aamusnaanta, waayo wuxuu yidhi idinma raaci kari, idinkamana hari kari, idinma raaci kariyo. Haddii aan idin raaco, dee maxay ahayd, meesha kama muuqan karo, kama hadli karo. Haddii aan idinka harana, waxaan dareemayaa xaalad kale inaan ku jiro. Marka inaan idinkana idinka harin oo idin raaco, aan meeshana idinkala soo muuqdo, waan ku qasbanahay. Marka walaalkeena haloo soo duceeyo coday, xoogaa uu iska yaraa caadsiya, malaria hayso, daawo malaria.
Afar afarta hadduu marayna faataxa.
Afar afar ba la isku maro.
Hal hal afar dhimasho waay.
Ma waxaa kusoo gabagabeynaya Ilaahay ku
Qofkaasaa qofkaasaa dhib badane, qofkaasaa dadka dhibaa. Afar afarta ha loo maro. Hadda coday lagu dhibay.
Afar afarta.
Cudur Ilaahay caafiya lena.
Ayadoo la isku diraayo fii sabiilillahna waa jirtaa, ayadoo Ilaahay ku caafiyo waa jirtaa.
Cabdillahi inay ka timaado.
Xamdi waxay ka horreysay afar afar la isku diro, moogtahay ya homeland aadaysa.
Maya, maya, qulwala qulwala hal qulwala la aqriya qofka ka duceynaysa.
Saasaan ku qabtaa walaalkaa.
Cabdifataaxo, waxaa rabaa inaan sheego kowda afka ay culculooyo muuqaal ma aragtay ashaan soo gelinayna channelka aa ugu hambaleynayna Asad Xaajiyo. Qofaa wuxuu soo dhahay, walaalahay, lacagtaan tirada badan leh oo qarashkaan aad toortaan soo gelis, Asad uu kula joogee, istustusnimo kaat ama istustus meegaheed.
Horta Asad Xaaji walaalkan waa jecel, halkaana ka salaameynaa. Kaagii waxa u sugan intaas ka badan.
27 Agostona insha Allah waa soo banaan bixi doonaa annagoo fara badan weliba Asad 27 Agosto dhalinyaro fara badan funaanadaha sawirkaaga iyo weliba 27 Agosto inta kusoo qortaan waa lagu soo banaan bixi doonaa, waayo
Inta kalena qofkaas waxaan leeyahay, mataqaanaa, dadku Isku xaasid maaha.
waa xaasid.
Fikrad maaha.
Ee garashadiisa intaas ahayd, dadku isku garasho maaha, mogtahay.
In la joogo.
Garashadiisa intaas ahayd.
Walaa
Haddaad isku tus u qaadataan, saas ha ku ahaato. Hadday asiga u fahantaa, u jeceshahay waa af Soomaaliga saa u fahantan.
Walaal qaali, waxaan ku leeyahay, ani haddaa sadaqa dhiibanayo, sadaqada ma aha wax lagu faano, wax shir lala imaado, wax bulsho la dhex keeno. Waxaa baxsatid aad rabtid inaad hor alle iyo maalin kaleeta aad heshidna waa wax adi secretkaaga ah, wax lagu faano ma aha adigana.
Haddana waxaa jira horta gabay hataa qaadala hataa lagu soo celinaa.
Haa, sax waay.
Waa wada istaagaynaa, Xamdiyaa noo qaadayso.
Haa, sax, xildhibaanada ka maqan.
Nala dhegeysta marka.
Nala dhegeysta. Galmudug waa gaamurtoo, gugan waa guurtayoo, guddoon waxyaqaaniyo nimuu garta aabbihii gardaadin jiray baa u kacay, waana Qoorqoor. Maasha Allah, madaxweynaheena qaaliga ah waa kuu taagannahay, maasha Allah, Allah noo kaa daayo. Gardheeriya suufiyaal guraca uu kala dhex yihiin, guddoon qurabaa u kacay, gobollaa laysku furay, gobonnimo kaala arag. Galmudug waa gaamurto, khayraana gardaadiyo, gaawihii uu noo lisaan gidaamada dhaafayo, gar baanu u leenahee, Soomaalay kaala guro. Galmudug waa guri nabdoon, Galmudug waa guri tacliin, Galmudug waa guri dalxiis. Ninkii geesi doonayo, Galmudug guurdoon u aad. Afkii oon gurin iyo hiddaha kii doonayo, Galmudug kaale waayo joog. Galmudug State intaas yar adinka idinkugu talagalay. Waxaan ugu talagalay inaan farxadda damaashaadka iyo isku soo baxa aan u sameynay maanta, xafladdii quruxda badneed aan u sameynay statekeena quruxda badnaa Galmudug State, inaan uga qayb qaato tixdaas yar. Ma ihi abwaan, mana ihi fanaan, mana ihi gabyaan, laakiin farxadda iyo jaceylka aan u qabo gobolkayga ayaa iga keenay. Waxaana idinkaga sii tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.